Shirkadda dawooyinka bidaarta ee Alyaqiin ayaa macaamiisheeda u keentay dawooyin loogu talagalay cudurro kale, sida uu inoo sharaxayo mid ka mid a maamulka shirkadda Alyaqiin.
Waxyaalaha aadka u faa'iido badan ee Alyaqiin haysay meel walbaba laga heli karana waxaa ka mid ah, oon doonaya inaan ku baraarujiyo, amraad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala daawo oga dhigay, macnaha aadka u faa'iido badan, waa geedka qusul hindiga la yidhaahdo. Geedka waa geed aada u faa'iido badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka dardaarmay: "Calaykum bicuud lhundi fa ina fiihi sabcatu ashfiya wa minha daati janb." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam geedkaas sida siiqada xadiidka ka muuqata wuxuu leeyahay: hala laasima geedka, waa geed calaykum, yani siiqada waxay tusaysaa laazima. Waa geed aada u faa'iido badan. Amraad u daaweeya waxaa ka mid ah sida sokorta oo hoos ugu dhigo, macnaha thyroidka xanuunka la yidhahde, dhuunta ama burada ah, neefta oo kale. Yacnaha waxyaalaha uu daaweeye waxaa ka mid ah amraadu kelyaha ku dhacda oo kale, xasaasiyada qumanka oo kale, iyo amraad fara badan oo sida dacful jinsiga oo kale, mashaakilaadka gabadha iyo raximka ka jira oo kale. Waxyaalo fara badan buu geedka u daaweeyey. Kayfiyada loo isticmaali lahaana intii aqaanti iyo Alyaqiinba la xiriir idanka Alle. Qofkii doonaya inuu isticmaalo, meelo badan bay yaalaan, dad badanna inay wax ka garanayeen bay u badan tahay. Marka waxyaalaha kale inagu sii baraarujinayna waxaa ka mid ah ee aadka u faa'iido badan, Ilaahay un macnaha unu sheegi kara faa'iidadeeda, ashyaa badan oon soo koobi karin.
Maamulka Alyaqiin ayaa ka jawaabaya su-aalo hore loo weydiiyey ee ahaa in dawada bidaarta ay ragga kaliya isticmaali karaan, balse maamulku uu sheegay in rag iyo dumarba ay isticmaali karaan.
Waad garanaysaan waxyaalahan ku caanbaxna waxaa ka mid ah Ilaahayna nagu guuleysiiyey, sida saliidda Neo Hair Lotion la yidhaahdo oo aad aan u ilaalinay quality-geeda iyo wax waliba. Waxyaalaha ay Neo Hair meel walibay taallaa. Waxyaalaha ay Alyaqiin qaaska la tahay waxaa ka mid ah, sidaad arkaysaan, waxeeda waa wax saxa oo kibsi soo maray sida ka wada muuqato. Ilaahay kuu ronaaye, saliidda iyo calaamadaha ka wada muuqato waa wax saxa oo dhanka Thailand iyo dhanka Kenyaba wax saxa weeyaan, oo Alyaqiin wax saxun baa loogu imaadayo gadaa. Waxyaalaha kale ee Alyaqiin gada waxaa ka mid ah ee aadka u faa'iida badan, intaana ka bixin horta aana u gudbin shayga kale, waxaan ku baraarujinaynaa dadbaka qaar ayaa waxay moodaan saliidda madaxa ee Neo Hair-da keli ragga keli inay isticmaalaan. Madaxa ayaa loogu talagalay. Su-aalo badana way inooga timaaday arrinka ayada. Madaxa unbaa loogu talagalay, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Marka qofkii u baahda oo dumarka ah kayfiyadu u isticmaali lahaa, marka kadib Alyaqiin buu soo weydiinaya idanka Alle.
Kanaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.